Markaa anigoo kolley dheereeyey oo dadkuna dee doonaya inay hadlaan, haddana waxaan anigu qiyaas ahaan anigu aan ka qiyaas qaadanayaa marxaladaha hadda socda oo u muuqda qaar ugu talagal ah oo la fulinayo, oo intan aynu garanayna ee dadkuba ka yaaban yihiin ma garan la'a nimanka meesha jooga. Nimankan wax ka weyn iyo awoodo ka weyn ayaa dusha ka fuushan, oo iyo waxyaabo lagala soo tashaday iyo waxyaabo lagala hadlay iyo istiidooyin badan oo meesha ka dhex jira. Maxaa doorasho, maxaa sababay baad odhanaysaa in dadka noocaasa la keeno oo dee meesha ay yimaadaan?
Siciidaan kaa dhex galo, waayo Dr. Muumin baan siinayaa oo xilli dambe ay waddankiisa u tahay, idinkoo iga raaliya. Dr. Muumin, ku soco bal, maxaad arrimihii Trump ka haysaa maanta?
Wallaahi anigu waxaan u imi idinkaabaan dee war idin soo bidayo. Anigu maanta waan iska mashquulsanaa, waxba maan arag. Imika waan baadhbaadhay arrintii dee heshiiskii waxay leeyihin Trump wuu saxeexay, laakiin wax Somaliland ugu jira anigu ilaa hadda maan arag. Markaan runta sheego, wax very specific ah oo maaragtay lagu sheegayo dee inay arrintaa weyn qayb ka mida tahay oo laakiin in si gaar ah loo sheegay dee anigu ma hayo. Social media baan ku arkayaa in la leeyahay one single policy baa la burburiyey oo waxa la sameeyey Somaliland in toos loola macaamilo iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin anigu maan arag. Dad aan wacwacayna, inkastoo ay somehow si dad iska negative marka horeba yihiin, dad informationka heli karo oo aan wacayna, warkii aan doonayay kamaan helinoo ani waxaan jeclaa inay igu dhahdaan meeshii Somaliland arrin fiican baa ugu jira. Marka arrintaa ilaa hadda anigu maan arag. Marka idinku dee idinkaa baan doonaya inaan idin weydiiyo runtii.
Siciid ba anigu weli maanta Twitterka mashquul baan ahaa, weli maan gelin. Markaan iminka ka baxaan geliya, laakiin Siciid wuxuu sheegay markuu programku bilowday inaanay ku jirin dee arrintii defenska iyo waxaas. Saad adiguba intaad maqashay oo kale inay tahay baan u malaynayaa. Dadna waxaana la sheegayay one single policygan uu ku jiray markii horeba biilka la bixinayay in separate loola macaamilo Somaliland sida Taiwan oo kale. Marka koley Siciid baa waxaan u malaynaya soo akhriyey. Maxay adiga su-aasha kalaan rabay inaan ku weydiiyo, aniguna warkeeda raadinayay, maxay tahay arrintan aadka baraha bulshada u gilgishay maanta ee qol kasta lagala hadlayay? Maxay kala yihiin labada niyow? Wax ma nooga sheegi kartaa? Suldaanka maxay u dhibaysaa boqorkan la samaynayo? Ma fahmin anigu arrintaa.
Yow, waxay u dhimaysaa horta sidiisaba sultaan iyo boqor waa isku mid.
Haye.
Waxba kuma kala duwana, waa title isku mid ah. Marka dee inkastoo aanay beelaha reer Somaliland, horta reer Somaliland maahe, dee reer Somaliland waa dad badan, laakiin waxaa la yidhaahdaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, laakiin marka gaar loo sheego waxaa la yidhahdaa waa Isaaq, sultanada Isaaq. Marka qoladan suldaankan Ciidagala waxaa la sheegaa inay tahay saltanadii ugu weyneyd ee imika saltanadahan jira ugu da'da weyn, marka laga reebo tii boqorkan imika la doonaya in la sameeyo Toljecle. Marka positionkii isagu uu haystay ee ahayd yacni saltanadan Isaaq ayuan suldaan u ahay ayuu dee boqorkanina sheeganaya. Marka waa meeshaas weeyaan meesha la iska haystaa. Laakiin marka taariikhiyan la eego, ninkan boqorka imika la magacaabayo ayaa saltanad ahaan horreeyey dee sida taariikhda anigu aan ku maqlay, oo 400 oo sannadood xukumayay Isaaqa. 400 oo sannadood markay xukumayeen baa boqortooyadoodii burburtay, deetana tan Ciidagale ayaa timi Isaaqa dhexdiisu saasay ahayd. Marka dee waa laba ninoo boos isku mid a isku haysta. Way jiri jirtay oo 400 oo sannadood bay Isaaqa hogaaminayeen Isaaq oo dhan.
Laakiin sultaanka reerkooda waxay leeyihiin annaka inankayaga lama taaban karno, iyagoo aad shir jirayday dad badan uga hadlayaan ilaa liibaankaasaa lahaa Ciro iyo sultaanka Ciraa fudud oo hadday xafladaa la qabto waa lasoo ridaya Ciro, oo halkaana dagaal kalaa kaga bilowday, dowladdii dagaal dhaqanbaa kaga bilowmay.
Aniguna waxaan ka idinkoo raalliya.
Marka
Horta Somaliland markii dhibaatadani kusoo dhacaysay bariga ka soo bilaabmatay, waynu garanaynaa garaadaa soo bilaabay, niman kale oo iyaguna salaadiin sheeganaya iyo ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Siyaasadeenna waxaa si weyn usoo dhex galay nimankaa dhaqanka oo aad usoo dhex galay. Waxay u muuqataa howlaha imika socda Isla kuwii iyo qaar ka mida unbaa wada wax kastoo meesha maanta halkan jira. Wax walbana waa la siyaasadaynaya, laakiin waxay u muuqataa Somaliland siyaasadeedu inay dib ugu noqonayso habkii ay inta waktigii Ingiriiska uu yimid, sidii aynu ahayn ee saldanada ahayd iyo deegaan deegaanka ahayd, oo iminka dowladnimadii lagu burburinayo waxyaabo aanay mataqaanaayey wixii dowladnimada laga samaysan jiray in lagu burburinayo ayay aniga iila muuqataa. Ishuugan waa la weyneynayaa oo qolaba waxbaa loo sheegayaa. Ninay nin wax ka galeen ma jiro taasi, oo dee ciddii suldaan samaysanaysa iyo ciddii boqor samaysanaysa, cid cid maanta u taliso oo odhanaysa boqor la sameeyey maanta reer kale oo u talinaya dee ma jirto, isagunbaa boqor halkaa ka sheeganaya. Laakiin qiyaastii waxay u muuqataa in siyaasad la ciyaarayo oo siyaasadana ay xukuumadoo kale qayb ka tahay marka la eego, waayo dhowaan waxay joojisay muddo marktiga timiday in salaadiinba la caleemo saara, haddana waata imika furtay. Marka anigoo eegaya dhinacyadan aan eegaynin oo anigu u arka wax simbula in suldaan la samaystay iyo boqor la samaystay ama macno weyn oo ku jira aanay jirin, haddana waxaan arkayaa in nidaamkii waktigii Ingiriisku inoo yimiday aynu ku jirnay ee saldanada, waayo waktigii ka hor kasii horreeyey waxaynu ahayn dad islaamahoo dee waxaa jiray mataqaanaayey khulafadii iyo adu lug bay ku lahayd markaa salaadii ama sulaadiintii mataqaanaayey waxaa inoogu dambeeyey Cusmaaniyiintii baa inoogu dambeeyo dhulkan maamulayay. Hase haatee markay tegeen innaga qudheenu suldaanaynu samaysno, halkaasay ka bilaabmeen waxan iyo saldanada iyo waxaas, inkastoo dee taynu taariikhiyan ka hadlayna ay ka horreyso ay ka fogeyd. Waxaa imika u muuqata aniga shakhsi ahaan in arrintan dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna dawliga ah lagu dhaawacayo oo la empower garaynayo dhaqankii la empower garaynayo oo sidaa ay wax u socdaan bay ayay iila muuqataa. Waana dheeriye, ku soco Muumino.
Siciidow, Muumin telefoon buu ku jiraa, soo uu soo galay ee intaanu su'aal baan ku weydiinaya. Haddii aynu saldanad aynu u dagaalamayno, maxaynu uga baahannahay dowladnimada sideedaba haddii qabiil kasta leeyahay? Waayo iminka haddii sidaa uu Dr. Muumin noogu sheegay, ninkani isba uu ka soo jeedo saldanad fac weyn, kan kalena saldanad fac weyn ka soo jeedo, kii yidhaahdo waan isboqrayaaba, hadduu isboqro reer buu magaciisa matalaa, laakiinse ma ismatali kara haddii la yidhaahdo oo dadka ay ku murmayaan. Ninka aan ku leeyahay wuxuu yidhi Liibaan wuxuu yidhi Ciro iyo suldaanka Ciraa fudud, waayo wuxuu yidhi Ciro waa nin 4 sano 5 sano joogayo tegaya, laakiin saldanadu waa dhalashadaydii forever joogaysa. Maxaa dowlad looga baahan yahay gebigeedaba haddii dowlad odayaal waddankii maamulayaan?
Horta waa su'aal saxa oo aynu arkayno oo waanigan iminka ka hadlayna yidhi haddii 100 suldaan iyo 100 boqor la magacaabo, nin boqor reer kale u talinaya ma jiro. Horta halkaynu siday xaqiiqadu tahay. Arrintanna waxaan u malaynayaa uun inay tahay wax laga soo shaqeeyo. Dadkeenna waa la jahawareerinaya, aad baa loo jahawareerinaya. Aniga ninka iska soo sharaxaya suldaan iyo boqor iska soo sharaxaya dee macno iyo miisaanu ii leeyahay ama ii samaynaya ma jirto. Dowlad xukun intay timaado ama mataqaanaa intay igu fulinaysa ama ay leedahay wadata horta meeshan ma yaallaan oo cid cid ku fulinaysa ma jirto. Waxa weeye laakiin arrinkan marxaladda aynu ku jirna ee ay ka mid tahay siyaasadda maaragtay fashilantay ee xukuumaddu in wax badan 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 ay qayb ka tahay in dadka lagu jahwareeriyo baan anigu u arkaya oo aan aniga iila muuqata. Laakiin inaynu eegno ka bulshada eeg iminka inagu qudhaynu reaction baynu ka samaynaynaa waxay dadku yidhaahdeen iyo nidaamka maaragtay in cidina diidanta ila wallahi inaan annagaa ehel la samaynaynin, qolo kalena ay leedahay taariikh ay sheeganayso oo magarasa ay leedahay kaasaanu keenaynaa. Anigu waxaan u arkaa uun haddii ay jiri lahayd xukuumad caafimaad qabta in ninkii isboqrayaaba dee uu isboqri lahaa oo dee doonaya in boqortooyo ama cidi wadato. Waayo horta marka laga hadlayo saldanad ama boqortooyo, cid baa cid keenta, ciddaasun baanu dee boqor u noqonaya ee cid kale dee uma noqonayo. Marka anigu shakhsiyan uma arko Arrinka meesha yaallaa inuu ishuugaa yahay, laakiin wax la sameeyey oo weliba la samaynayo oo loogu talagalay oo dadka lagu mashquulinayo un baanu arkaa anigu.
Waxaan kuu raacinayaa sababta dadkan aniga ra'yigayga siday la tahay waxa weeyaan dowladdu iyadii baa ka dhigatay odayada salaadiintii inay u shaqeeyaan, oo meeshii wax kasta ka dhacda halkii dowladdu iyadu tegi lahayd ee wasiiradeedu xallin lahaayeen, haddii Ceerigaabo ka dhacday, haddii Borama ka dhacday, haddii Burco ka dhacday, haddii meel kasta ka tagto, waxaa ugu horeeya gaadhiga la saaraya waa odayo lacag la siiyey. Marka waxaan u malaynayaa dowladda qudheedii ayaan dowladnimo inagu maamulaynine odayaal ku shaqaysanaysa, odayadana mushahar bay siisaa. In that case baa marka competition very tough uu ka dhexeeyaa salaatiinta. Intaa opinionkayga khalad uu noqon karaa. Waxaan siinayaa username, then waynu soo gabagabaynaynaa haddii la yidhaahdo. Username ku soco.
Horta waan idin salaamay. Salaan ka bacdina anuu horta tan sandalada ku mashquuli maayo, waayo waxaan u arkaa un wax imika waqti xaadirkan baahi loo qabo oo maanta la odhanayo dee sandalad ma lihin ama suldaan ma lihin oo koos garaynaysaa ma jirto. Malaayiin horeba way jireen. Boqor haddii la doonayo buur madowba wuu jiray. Haddana dadba may aaminsanin, waa kuwii odhan jiray dadka qaarkood nama xukumo, nama matalo. Qaar way odhan jireen waa boqorkayagii. Markaa boqor iyo odaybadii hore way u jireen. Muxuu ahaayey, anu waxaaban qabaaba odayadan badan iyo sandaladahan badanna waaba kuwayna jaahawareeriyey ee buuqaynala soo galay. Waayo markii ay koobnaayeen ee ay dee inta yare kooban ahaayeen tayay lahaayeen. Haddaad iminka wixii 2000 ka horreeyey dee guurti bay ahaayeen oo way talin jireen oo waynu kusoo faa'iidno, waynu kusoo macaashnay. Laakiin markii la baraqdayaamee dee dhan walba loola kacay, oday walba cumaamad la soo boday, taladii way badatay, dee maraq biyo dhacay oo kaluu noqday. Marka anu waqti xaadirkan waxaan u arkaa un jaahawareer iyo fitno kale iyo ummadii oo layska horkeenayo. Special waqti xaadirkan waynu aragnaa odayatay inoo geysteen bar iyo galbeedba, wadankii xaaladdu ku jirana waynu aragnaa. Intii dadku maanta dowladdan eegi lahaayeen ee ay dhaliili lahaayeen ee mucaaridi lahaayeen, waatan iyagii laysku foogay, waatan maalinba mashruuc loo soo waaridayo. Kii baynu ogeyn xeerkii Ciisaha oo weli xal laga gaadhinoo Booramiyo Samaroon weli la fadhiyo, oo halkaa wasiiradii iyo dowladdii iyo odayadiiba fadhiyaan oon weli xal laga gaadhin. Kana haddana Hargeysa dhexdiisa laga dhex walwaalay. Anu waxaan u arkaa un bulsho balanbashay oo hoogtay oo ba'day oon dowladna lahayn, odayadiina dadkanina ama oday ha noqdo ama dowlad ha noqdee, dadkani ma miyir la'a, doqomana ma aha, dad xunna ma aha. Waxa laakiin sidan ka dhigay waa wax cajiiba. Ummaddii shacbiga ee waddanka ku noolaydna dee waxa weeyaan wax walba way arkayaane. I don't know, ila dadku laaluush may wada qaadanay, in gaari hadday qaadatay dadkii kaleba maxay u hadli laayiin? Haddaba mid mise mid e-fiisaha ayaa horta dadkiini qurbajoogtii saameyn weyn ku haya. Taana dadkii wadankii joogay ma khusayso, sababtaa aawadeed ba iyaguma mudaharaadi waayin. Haddii laakiin sida maalintii internetka la joojiyey oo kale ama wax wadanka dhexdiisa iyaga dhib ku ah ay tahay, dee mar hore dhagaxa iyo budkaba qaadan lahaayeen. Qurbajoogta horta taa laga rabay wadan walba inay soo bannaan baxaan, ka qayliyaan e-fiisaha. Inkastoy qurbajoog fara badan oo dadaashay jirto, laakiin shacbiga badan ee qurbajoogtii meel walba isku soo bannaan baxaan baa la rabay. Maysa dhicin, waa layna marsaday. Dee maantana dowladdii iyo xaaladeennii baabad aragtaa, macdinteennii baaba loo kala dheeraynaya, meel walba la qodanaya, meel walba la guranaya. Markaa dad kala dil iyo Somaliland baabi'eediyo dee unbaa lanagu sii arkaa. Haddaba anuu su-aashayda aan weydiinayo Siciid waxay tahay, Red Sea waxay tahay, walaalow, dee waynu aragnaa xaalada halkii marayso iyo sida ay wax yihiin. Ma is yacni ma isleedahay ama ma kuu muuqataa dariiqad ama cid aynu maanta odhan karno ciddaasaynu u ciirsanno oo bal dadkii shacbigii laba yihiino waa inaan wax magarato oon waxba garanayno, social mediahana ku xidhnayn, aadna aan waxba u fahansanayno, dee si xun wuxuu sheegna saaxir ka daran baa layidhi badaha loo macaanaynayo, wax badan ba fahansanayn, iyo intii wax fahansanayd oo afka la qabtay oo qof la xidho iyo ku loo hanjabo iyo ku lacag lagu aamusiyeyba laga dhigay. Sidee haddaba dadkeenii loo baraarujin karaa miyi iyo magaalaba oo wax loogu sheegi karaa wadankoodii inuu baaba'ayo, oo Ilaahay ma baabi'iye dee weerar lagu soo qaaday maanta dhinac walba, xeebihii balaayo balaayo ka taagan, Ilaahay khayr ka dhige.
Ee maanta aynu xaaladahan kaga badbaadi karnaa? Yaa inaga badbaadin kara? Yaa wax inagala qaban karaa? Ilaahay mooyaane yaynu ciirsan karnaa? Sideese bulshadeenii aynu u wacyigelinaa, maadaama iyagu calankii un eeganayaan ay iska fadhiyaan oo waxaan dhacaya aanay aad ugu wada baraarugsanayn, intii ogeydna tan ay tahay? Seenu yeelnaa oo see maxaa dee la samayn karaa? Dhankee loo ciirsan karaa baad isleedahay adigu? Waana soo dhigay.
Walaalood mahadsan tahay. Horta haddaynu xal garanayno ama shaksi uu ka imanayo ama cid ama group uu ka imanayo oo arrinkan lagu kala jarayo, waxay ahaan lahayd shay dhib yar oo ma taqaannaa hawsheedu fududaanayso. Haddii cidda lala xaajoonayeen la garanayo cidda yihiinna, iyana la mid bay tahay. Oo haddii aynu garanayno cidda dhibta wada iyo meeshay waxaanay ka soo fulayaan, iyana markaa waxbaa laga qaban waa la tilmaami lahaa oo la odhan lahaa wararkaasaad wax ka soo soconay halkaas iyo ciddaasaa wada, ma garanaysaa weeyaan. Markaa horta sidan mar dhawey jeega, horta wax gacanteenna ku jiraa ma jiraane, dibad baa laga soo duulay. Marka xaqiiqa laga hadlayo, niman fulinayaana ajendayaashana way jiraan. Siday dowlado badan oo caalamka ana nidaamyo noocan oo kalea laga fuliyey, laakiin u dhow innaga dee xabqaba qolo walba culturekeeda study lagu sameeyo, la daraaseeya, dabadeedna lagula dhaqmaa. Waynu aragnay caalamka waxaa ka socda in laga dhigo dowladaha jiri jiray bilaa dowlad laga dhigo oo jiri jiray. Oo markay bilaa dowlad noqdaan, waxa weeyaan dadku way kala daataan. Marka markay dadku kala daataanna, inta guriga ku shaqaysa ee ayuunbaa la shaqaalaysiiyayo dee howlahan iyo waxaanoo shaqada dhan qabata. Markaa horta inagu waxa weeyaan dagaal baa dalka lagu soo qaaday, waa la kala daadiyey. Intaanu dagaalkani dhicin waxa lagu soo daayey aad baa loo howlgeliyey arrimaha bulshada iyo in reeruhu isku dhacaan iyo in reeruhu kala dhintaan iyo in cid cid wax lagu eedeeyo. Iyo marka waxa weeyaan arrin bulsho oo la soo burburiyey ayaa marka hore inagu furmay. Markii dambana dagaalla inagu soo furmay la wado. Dagaalada xataa waxay nagu soo qaaday qaar baan iyagu ogeyn bayna dagaal ka soo qaadayaan oo cido kale ka dambeeyaan oo dee ma taqaannaa aynu arkayno. Marka in xalka la helay iyo in direction la helaa, horta marxaladdu siday tahay wallahi aad bay u adag tahay. Waayo waxa weeyaan meelihii xalka laga heli lahaa waxaa ka mid ah in la helo, haddaynu nidaam dimuqraadiya ku dhaqanay, nidaamka dimuqraadiga ahaabaa lagu dhaqmi lahaa asxaabta qaranka iyo nidaamkaynu maraynay, kaasina ay muuqata in la burburay oo uu la burburiyey. Nidaamka kale ee loo laaban lahaa ee isaguna muhiimka markay arrimaha khilaafku jiraanna waa guurtidii weeyaan. Guurtidii ay ka martay, guurtidii inta la burburiyey baa guurti yaroo macmalo oo garaadeen Kulmiyana uu qayb ka yahay laynoo keenay oo la dirayaa oo garaad Kulmiya inoo talinaya. Bal iminka nidaamka dhan ee dawligaynu haysano ee xataa garaado kale ay meeshii ka talinayaan waa arrin dee tacajib u noqonaya. Arrimuhu markay noocan noqdaan, inta badan bulshada waxaa dhacda ay hagitaan weyday iyo cid kala saartay iyo nidaam lagu kala baxo. Dee isku horimaad baa inta badan yimaado, waana meelaha iyo waqtiyada ay dhacaan ma taqaannaa dagaalada sokeeye ay dhacaan. Marka horta xalka meesha yaalla dee wuxuunbaa lagu gaari lahaa haddii ay guurtigu nooshahay oo guurtiday ahayd tii arrintan mas'uuliyaddan qaadan lahayd ee dadkan qaban lahayd ee xukuumaddan qaban lahayd. Baarlamanku ahaa in wixii dalkan ku khaldan ama shuruucda jebinaya wax ka qaban lahaa. Iminka wixiiba waxaad moodaa one time in mar qura qorshe laga soo degay oo jiray oo socday mar qura lagu fuliyey baad moodaa. Cid kastaana sidaa aad u yaaban tahay unbay xal u raadinaysaa, oo aniga qudhaydu dee xal ma garanayaan sidee xalkaasa maanta waxaasi hagaajinaya ama dee hawshaasi maaragtay waxay nagala qabanaya. Keliya waxa weeyaanun in horta bal dadka aqoon-yahanka ah la howlgeliyo, laga hadlo oo la daraaseeyo, meel kastoo laga hadli karayana laga hadlo, dadkana lagu baraarujiyo in ay jiraan common enemy uu jiro, meeshana la tilmaamo. Taasunbay aniga iila muuqata, laakiin xal meel yaalla ama dariiq la leeyahay maanta dariiqa ha la maro, haddii mid la tilmaamayo guurtida ha la dhaqaajiyaa la odhan lahaa. Waa nimankan baarlamanka ha lagu mudaharaado, la yidhaahdo war dee wixii laydiin doortay laydiin dhaariyey dalkii wuu burburaya, inaad shuruucda ku ilaalisaan bay haydee, oo iyaga qudhooda taa laga shaqaysiiyo. Ilan Maalin walba waxa dhacaya kuma dhacayo ilaa uu xeer jabo mooyaane, ma qaynuun jiray oo dee dawli ahaa inuu burburayo mooyaane, iskama dhacayo wax kastoo maanta horteena ka dhacaya. Marka in wixii kuwii waxaa loo doortay ay ilaaliyaan, nimankii amniga loo xil saarayna ay shaqadoodii gutaan. Horta labadaasa aynu dee ku noolnayn oo aynu ma taqaannaa ku soo aynu ku soo nabadii caana maalnay, wixiina ma shaqaynayaan iminka. Bal markaa markaanay wax horena aanay jirin inta aan hayno wax kalena curinteedu dee horta way adkaanaysaa. Marka horta dee Ilaahay in loo noqdo mooyaane anigu arrin kale meeshaasi kuma hayo, waana ka baxay walaal.
In adeero, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, guurtidii ma rajo la'aan baynu ka taaganahay? Weli hunguri baa igaga jiray.
Ma guurti nool baad aragtay? Sawkan inta guurti la sameeyey, weliba guurtidii haddana garaad Kulmiyana lagu sii daray ee lagu ladhay, isaga nabadda loo dirayo. Marka waxa weeyaan meeshan markaad sawir guud aad ka qaadato, dowladdeennii dhaqan baa gacanta loo geliyey, dowladnimadeennii meesha waa la burburiyo, nidaamkii shuruucda iyo wixii aynu ku noolayn oo dhan waa la burburiyey, institutionadii waa la burburiyey, xataa wasiiradii baa laynagala masuugay in wax qaar caadi oo maskaxdoodu shaqaynaysa la keeno oo caadi oo sa normalka dadkeennan caadi. Bal maxaa kuwan loo keenay? Mar dhaweed waxaa la waa shaqaalo la soo wada hawlgeliyey gebigooduba. Nin xataa laga yaabaa inaan laga soo magacaabin caadiyahoo anu waxaan u arkaa in shaqaale meesha la keenay ay yihiin oo dee hawl fulinaya. Marka nidaam kasta iyo si kastoo loola dagaalami karo dalkan waa loola dagaalamay. Dalkan wax ka awood badan ayaa ku habsaday, waxaan lala fahmi laayana waa arrintaasi. Dad ka mid ihina way fulinaya, burburkana waa lagu sameeyey. Waxaa qura ee dadka lagu qabsadayna waxa weeyaan waa adduun lagu furay oo nin walba meel mushaaro looga qoray oo nin walba lagu waxaasaa lagu siinaya oo nin walibana uu aamusay, awoodihii ay lahaayeen iyo isticmaalkoodiina lagu curyaamiyey. Waa taas.